Xog warankan warbaahinta siiyey xeerlaalyaha guud ee Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, oo sharaxaad ka bixiyey shir caalami ah oo lagu gorfeynayo amuuraha budhcadbadeeda iyo sidii looga hortegi lahaa iyo dembiyada ka dhaca badaha oo lagu qabtay dalka Jabuuti, Somalilandna ay shirkaa kaga qayb gashay martiqaad rasmiya oo loo fidiyey. Waxaanu sharaxay guulaha ay Somaliland shirkaa ka dhaxashay.
Shirkan markaas si uu wax lagu sameynayay case scenario ah, scenario wax loo yaqaan tusaale oo ka dhacay badda. Markaa si tii marka hore loo soo arko waxaa dhacay, kadibna markaa go-aan looga gaadhiya maxkamad ayaa laga dhiganayay, muxuu ahaa, tusaale. Sodoonyihii markaa weer iyaguna sameynaya, tusaale ahaan laga dhigayo burcadbadeedii oo la qabanayo magaalada Jabuuti. Shirkii baa la galay, wixii baa lasoo bandhigay, markhaatiyaal baa laga dhigaya nimankii Jarmalka ahaa ee dee markabka korkooga saarnaa. Caseka la qaatay ee aan cid walba kaga hormarnay wuxuu noqday case Somaliland lagu matelayo. Casekeena laga dhigay kiiska keliyahee lagu qaadan karo tusaale ee la dabakhi karo. Marka maxkamadaheenii oo kale nimadan raacayna waxay dee nimada xeerlaalayaala, weliba waxay nimankii jaamacadaha intay kasoo baxeen trainings badan runtii aan ku baamaanayna, ammaan aada u badan runtii loo soo jeedo. Layidhi labadada nin ee ka qayb galay xeerlaalayaashii waxay niman tafa. Marka midna wuxuu ka qayb galay qolada difaaca amba lawyerska, midna wuxuu ka qayb galay dhinaca dacwad oogista. Aniga iyo raggii kale kii Kenya, mid Maraykana iyo nin Soomaalida kale ka socdayna, waxaanu iska dhigaynay markaa, muxuu ahaa, garsoorayaal oo wejiga hore ayaanu fadhinaa. Marka xeerka la dabaqayna waa xeerka Somaliland ee procedureka, ee tallaabooyinka sida markhaatiga loo dhageysto, garsooruhu awoodihiisa, lawyerku wuxuu ku difaaci karayo, procedurekeenii, soo bandhigidii waxyaabaha aanu qabanay way ka mid tahay xeerarka badda, xeerarka burcadbadeeda, xeerkeenii transferka, kii coastal guardka, muxuu ahaa, inaan xabsiyadii lafteedii xeerkeenii ay yihiin wax laisku aamini karo, standardkii caalamiga ahaa inay buuxiyeen.
Xeerlaalyaha guud ee Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, ayaa ka warbixiyey faa'iidada Somaliland ugu jirta in shirkan caalamiga tusaale loo soo qaato sharciyada dhinaca badaha ee ay Somaliland diyaarisay iyo sida ay diyaar Somaliland ugu tahay inay waajahdo burcadbadeeda.
Dowlad dhisananana in garsoorkeena shaqaynayo, in xafiiskeena xeerlaantu maaragtay yani shaqaynayo oo dee ka lagu casuumayo ahaa isaga, in maaragtay ciidankeena coastal guardka ama xeebaheena inay yihiin wax. Marka systemkii oo dhan inuu inoo dhisan yahay ayay muujinaysa inay dowlad gaara oo qarana oo dhammaystiran inay nahay, oo de fikrad bay dadkii kala tegayeen lafteedii, dadkii tababarkan laftoodii qaybta ka ahaa, amba macallin ha ka noqdo ambaba ka qayb qaadashayaasha ha noqdo.